Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligan jecelna, halkaad naga daawanaysid waa Maamboy Official, aniguna walaalkiin Maami Boy. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Hambalyo, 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 hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa guusha usoo hoyatay dalkeena Soomaaliya. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Dhammaan waxaa mahadda iskale Ilaahay subxaana wa tacaala ee na soo hooyey guushan maanta aan ku faanayno, taariikhdan inoo geli doonto. Maxaa la yidhaahdaa, dulmi cad ayaa nalagu haystay badeennii. Maxaa la yidhaahdaa, ay waxay ku haysteen dulmi cad. Marka saas la ajligeeda maanta waxaan leenahay alxamdulilah, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka aad ka joogtiin. Maanta waa maalintii farxaddiinii. Ilaa iyo xal oo dhan loo dabaaldegayay, ilaa iyo maanta waa la dabaaldegayay. Maasha Allah, muuqaalkan weliba waa emergency, waa degdeg, ma fahanti? Xalay, isla xalay toole, hadduu Ilaahay ku run yahay, waxaa dhacday muuqaalka inaan soo geliyaan rabay, waa soo duuba, waa soo habeeyey, inaan soo geliyaan rabay. Isla markii waxaa laga soo invite gareeyay ama laga soo, waxaa waaye, casuumay xalfad loo sameynayay, maxaa la yidhahdaa, farxadda ama dabaaldega ee Soomaaliya gaartay. Wallaahi waa maasha Allah, aad iyo aad waxa waaye Soomaalida dareenkooda ama shucuurtooda u kacsanaa, waana mana la soo koobi karin. Marka Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, Soomaaliyana ha israacdo insha Allah. Walow ay ku qanci weysay Kenya, ay maxaa la yidhahdaa, ay ku qanci weysay go'aanka maxkamadda ICJ ay soo saartay, sababtuna ay tidhi, maxaa la yidhahdaa, in ay markii horeba ahayd in ay wax xoog ku haysato. Alxamdulilah, maxaa la yidhaahdaa, Kenya waxay tidhi waan dhacsanaynaa baddeenna iyo xuquuqdeennaba, ciddaa ka dhacsan kartid ka dhacso. Annaga Soomaaliyana la yidhaahdaa, ciddaa ka dhacsan kartid ka dhacso, brother. Annaga waxaa waa jabhad iyo rafaad iyo qabacna laga soo gaaray, ma fahanti? Sharcigan wax ku raadinaynay, sharci waa ku helnay waxayni, maadaama marka horeba annaga aan lahayn oo waxaa waa xaq aan u lahayn, haddana waxayni annaga aan xaqa ku lahayn aan sharci ku helnay. Saas la ajligeeda Kenya waxay tiri, maxaa la yidhahdaa, wixiyga aniga waan dhacsanayaa. Maasha Allah, intii ugu badneed ama ugu fiicneed annagaa waxaa waa xaqeeda yeelanay oo marka horeba xaqeeda yeelanay. Hal mid fariin eh inaan dirana waan jeclaan lahaa, inkastoo aanan, maxaa la yidhahdaa, political aanan shaqo ku lahayn ama aan rabinba inaan dhexgalo bataatanba. Madaxdeena sharafta leh ee na hogaamisa waxaan ka codsanayaa in, maxaa la yidhaahdaa, cadaaladda uu Ilaahay tuso ee cadaalad nagu dhaqaan, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahayna xaqa tuso. Sababtoo ah maanta Kenya iyo waxyaabo lamida annaga numaysa soo haweysteen ama namaysan tiraahdeen waxayga waa dhacsanaa. Sababtuna, maxaa la yidhahdaa, waxay nagu arkee annagiyo kala dhantaalan. Annaga haddaan isku duubansanno oon, maxaa la yidhahdaa, gacmaha isqabsanno, dhulkeenna khayraad badan baa ka buuxa, maxaa la yidhahdaa, ceelal shidaal baa ka buuxa, waan qodan karnaa, waan samaysan karnaa. Marka madaxda Soomaaliyeed waxaan idinka codsanaynaa, xilkan maalintii yowmal qiyaama waa idinkala xisaabtamaa. Saas la ajligeeda marka waxaan jeclahay, ama annagoo dhan, Soomaaliya oo dhan ay rabtaa in la isku duubnaado, cadaalad la helo, sinaan la helo, dowladnimo la helo, oo maxaa la yidhaahdaa, aan adduunka, maxaa la yidhahdaa, la tartanno. Maantadan sidaan ognahay adduunka lama tartami karno. Like waxa dhibka keenayana waxaa waa annagiyaa kala dhantaalsan, annagiyaana kala koox koox, kala qayb eh. Marka ummadda Soomaaliyeed insha Allah Ilahi waxaa uga rajeynaa in ay israacdo oo, maxaa la yidhahdaa, isku duubnaan saxa la helo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa. Ilaahayaa, maxaa la yidhahdaa, aan taas ka baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ha naga dhigo dad isku duuban oo, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada jecel, dowlad quwad badanna Allah naga dhigo oo islaamka oo dhanna, maxaa la yidhahdaa, ay kusoo hirato. Maxaa la yidhahdaa, intaas markaan uga gudbo, waxaan tagnay xalay xalfadii. Xalfadii markaan tagnay, nafar fariisto waa la waayay, nafar aamusnaado waa la waayay. Dad, maxaa la yidhahdaa, mas'uuliyiinaa nugula jiray, dad badan oo, maxaa la yidhahdaa, waxaa nugula jiray magaca kule bulshada, waa la wada badnaa. Youtuberaa ku jiray, tiktokeraa ku jiray. Wallaahi qof fariisto waa la waayay xalay. Kii aamusnaa xataa, yaraankeenii iyo weynkeenii, mid fariisto waa la waayay. Maamooyinaa qaylinayay sawaxan, maasha Allah. Marka sawaxankii iyo qayladii iyo dadkii wax fariisto waa la waayey. Maasha Allah, waa farxad wallaahi. Xaalad damiirkayga ama shucuurtayda, wallaahi bilaahi tallaahi, lama soo koobi karin, khaasatan maami ahaan lama soo koobi karin. Wallaahi, wallaahi waxaan dareemayay farxad, waxaan dareemayay, maxaa la dhahdaa, deganaansho. Wallaahi maasha Allah, xalay shucuurteydi maasha Allah. Ilaah rabbi raxmaan waxaana tustaa annagoo saas isugu wada duuban oo, maxaa la yidhahdaa, meel walbo aan tagna saas inaan isugu duubnaano oo, maxaa la yidhahdaa, adduunka inaan la tartanno. Bal haddana aan wada daawano muuqaalka yaraa Aan idinkaga soo duubay hoolka markaan ku sugnaa, waxaa ka socotay damaashaad, farxad iyo reenreen. Maxaa la yidhaahdaa, markii la shiiday heesihii, maxaa la yidhahdaa, wadaniyadda dhulkeenni ku saabsanaa kulli marka la wada shiday, balaan wada daawano insha Allah. Maasha Allah, wallaahi maasha Allah, dadka dhan way isdhexgaleen bulshadii. Waxaa waaye isku qabiil ma ahan, qabyaalad maysa ma keenin. Maasha Allah, aan wada soconahay. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga dhigo dad isku xiran insha Allah biidnillahi alkariim. Muuqaalka meeshaan ku gudbina asxaabta qaaliga anagoo isku duwan waxaan idinkaga teginaa wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Bye bye.